Guddida wanaag farista ee xumaan reebista ee gobolka Maroodi Jeex ayaa baaq u diray shacab weynaha reer Somaliland inay ka fagajignaadaan waxyaabaha diinteena Islaamka iyo dhaqankeena qiyamka ka hor imanaya. Madashii baaqan ay ka jeedinayeen culimaadudiinta guddida wanaag farista ayaa ugu horeyn waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Maroodi Jeex, Sheekh Ismaaciil Iid Cabdiraxmaan, oo faahfaahin ka bixiyey dhaqamada lidka kuwa bulshadeena.
Bulshadeenna khayrka badanee wanaagsan waxaynu uga digaynaa, walaalayaal, wax kastoo Ilaahay subxaanahu wa tacaala aanu oggolayn oo ka cadhaysiinaya. Si gaara waxaynu uga digaynaa waxyaabaha inagu soo korkordhaya, diinteennuna aanay oggolayn, dhaqankeennuna aanu oggolayn. Waxaase ama ha noqdo maandooriyaha iyo waxyaabaha lagu sikhraamo noocyadiisa kala duduwan, ama ha noqdo dhaqan aan waafaqsanayn dhaqankeenna iyo diinteenna Islaamka aan waafaqsanayn. Si gaara, walaalayaal, beryahan waxaa loo buunbuuninayaa oo loo korkordhinayaa oo loo muujinayaa waxyaabo loo bixiyo shawiyo ama bandhigfaneed, dhaqan xumo badanna dhexdiisa ay ka dhacdo, hadday tahay ragga iyo dumarkoo isdhex qaada iyo muusikada iyo heesaha. Hadday dad u haystaan wax Ilaahay ogolyahu ka raalli yahay, waa waxaan Ilaahay oggolayn aanu Alla ka raalli ahayn weeyi. Waxaanu Ilaahay ka raalli ahayna cadhada Ilaahay baa ka dhalata. Waxa cadhada Ilaahay ka dhalatana ciqaab baa daba taalla. Nicmooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina siiyey waxaa meesha ka saari kara ee Allah subxaanahu wa tacaala hore uga warbixiyey, inooga warramay ummada adduunyada soo maray, innaguna aynu wax ka aragnay, waxa weeye, walaalayaal, waa macaasida iyo dunuubta.
Oday Xaaji Cawl Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka guddida wanaag farista ee gobolka Maroodi Jeex, ayaa dhallinyarada ka waaniyey dhaqamada dibadbaxa hareeraha magaalada, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaweyaan, waayada dambe waxaa jira dhallinyaradii inay bilowday wax la yidhaaho debadbax, rag iyo dumara, magaalada debaddeeda loo baxaayo, baabuura la kaxaysanaayo, gogol la qaadanaayo, sharaab iyo cuntadiina la qaadanayo. Isla markaa rag iyo dumar aan ahayn kala muxarima ay israacayaan. Taasuna dee waa dhaqan xumo, wanaag maaha, waa dhaqan xumo. Hadday laydhlaydhsi hablihii ku dhammaadaan, dee waxbaa ceeb baa inagu soo baxaysa. Sidaa darteed hablihii iyo inamadii baanu la hadlayna. Sidaas waxaanu leenahay waa dhaqan xume, ha la joojiyo, dhallinyaroy.
Ugu dambeyn, afhayeenka guddida wanaag farista iyo xumaan reebista, Sheekh Daa'uud, ayaa ku tilmaamay in guul weyn dalkeena uu ka gaadhay cidhibtirka aflagaadeynta muqadasaadka.
Rabbi iyo rususha iyo diinta waxyaabahaasoo meel looga dhaco ayaa dadka qaarkii lagu arki jiray inay ku aflagaadeeyaan oo carabkooda ay soo mariyaan. Shay macsiyada ka qara weyn oo gaalnimaa bay ahayd oo la wada qiraya inaan cidina isku khilaafsanayn gaalnimo cad inay tahay. Ilaahay wuu inooga nicmeeyo. Maanta waxaa laga yaabaa dalka inay ka dabargoday. Haddii meelayaal koonaha wax ka sii jiraan, waddanka way ka dabargoday. Caasimadaha waaweyn iyo waddankan wacyigelintii dadka loo soo jeediyey ee dowladda iyo shacabba maaragtay lagu soo jeestay waa nicmo qaali oo Ilaahay nagu manaystay.